يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Wararka maanta iclaanka ka baxaya iyo wararka dadku isu naqlinayaan, inta guryaha lagu duminayo dadka isqaba ee ama dumar wadaan ama rag wadaan, inta ay odayaal ama dhaqameed ama cid kale ama cidday doonto ha noqotee guryo lagu duminayo ama beele lagu duminayo ay wadaan, inta warar la sheegayo ee weliba iclaanku kow ka yahay maanta wixii xun waxaan sugnayn, qofku hadduu iclaanka ka sheego dad alle dadku gaadho oo dhan dembigiisa isagaa qaaday. Wuxuu marayaa iclaanka caalamku, wuxuu marayaa qofka in la foojariyeeyo gebigiisoo dhan oo suuraddiisii la keeno. Wuxuu marayaa codkiisa in la sameeyo. Wuxuu marayaa qaabkiisa iyo suuraddiisa in la sameeyo. Waa hebel oo hadlaaya mana aha. Waxaa maanta dadka kicinaya isku diraya waa iclaanka agtarkiisa. Oday baa hadlaya, ka kacay buu odhanayaa, wuxuu doonayay baa la faafinaya, waa laga kacaya. Qofka muslimkaa, qofka iclaanka haya waa muslim, lagama ogola wixii fidno keenaya inuu dadka u gudbiyo, wixii isku dir keenaya inuu dadka u sheego, wixii diinta waxyeelaya inuu dadka gaadhsiiyo, wixii madaxda muslimka waxyeelaysa lama ogola. Xorriyatul qowlku maaha madaxda iyo dadka madax dhaqameedka iyo dadka culimmada iyo cid kastoo karaamo leh in meel lagaga dhacaa maaha sax.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، وكونوا من الصادقين ومع الصادقين. يقول الله في محكم آياته: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. وفي سنن البيهقي رحمه الله وحسنه الألباني عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: التأني من الله والعجلة من الشيطان. إخوة الإسلام، إن التبين والتثبت من الأخبار من أخلاق أهل الإسلام، ومما أمر به الرحمن وحث عليه سيد الأنام. ففي التثبت والتأني حفظ للأرواح، وصيانة للأعراض والدماء، وحماية لحقوق الأفراد والجماعات، وقطع لدابر الفتن والصراعات. وفي التثبت والتأني يعرف الحق من الباطل والصادق من الكاذب. فما أحوجنا إلى هذا الخلق الكريم في زمن ترمى فيه التهم جزافا، وتنقل فيه الإشاعات والصور والمقاطع دون تثبت ولا تبين. عباد الله، التبين والتثبت من أخلاق الأنبياء والمرسلين. فنبي الله سليمان عليه السلام لما جاءه الهدهد بخبر قوم يعبدون غير الله لم يصدر أحكامه قبل أن يتبين حقيقة الأمر، فقال له: سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين، فلعلك قد أخطأت أو وهمت. ورسولنا محمد صلى الله عليه وسلم أثر ضياع مبدأ التثبت على الأمة. وأستغفر الله لي ولكم.
إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له،
ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عباد الله، فاتقوا الله تعالى. Walaalayaal, hal qodob ayaynu maanta wax ka tilmaamayna. Qodobkaasi waa qodob uu inagu baraarujiyey Qur'aankeena kariimka ah. Qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay. Kalaamka Ilaahay waxaa loo soo rogay in la barto, la akhriyo, la rumeeyo, lagu camal falo, dadka loo sheego, lagu dhaqmo, intaba waa loo soo rogay. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Aayaddaynu ka hadlaynaa waxaa weeye, Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, wa fii qiraa'atin ukhraa fatathabbatuu. Kuwa iimaanka qabow, in jaa'akum hadduu idiin yimaado faasiqun, mid faasiqa. Faasiqu waa kuma? Waa ka waajibaadkana dayaca ama muxaramaadka sameeya ama waajib dayaca waajibaadka ka mida. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, haddii faasiq war idiin keeno iska hubsada, an tusiibuu qowman bijahaala, intaydaan qolo ku duldhicin aqoon darri iyo aqoon la'aan iyo hubsasho la'aan, aydaan cid u maagin ama u weerarin, oo fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin, oo dabeete aydaan noqon waxaa ku degdegteen qaar ka murugooda. Intaydaan sidaa samayn warka hubiya. Sababu nusuulka aayaddu waxay tilmaamaysa Waliid ibnu Cuqba, waa saxaabi saxaabada yaryar ka mid ahaa, ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam qolo u diray. Qolada waxaa la odhan jiray Bani Mustaliq, odaygoodu Xaaris ibnu Tiraar Alkhusaaci baa la odhan jiray. Nebigu u yimid odaygaas calayhi salaatu wasalaam, dabeete wuxu uhi: Nebi Allow, waxaan kuugu yimid inaan ku rumeeyo. Diintuu nebigu ugu yeedhay, waa taanuu imid buu idhi. Wuu rumeeyey. Diinta wax iiga sheeg buu idhi. Arkaanul islaamku u sheegay. Iigu kordhi buu idhi. Sekaduu ugu daray. Wuxuu idhi: qoomkii baan ku noqonayaa, waanan gaadhsiinayaa, sekadana waan ka qaadaya. Xilligaa cidii ii soo dir aan u soo dhiibo. Nebigu Waliid ibnu Cuqba u diray xilligii markay gaadhay. Waliid ibnu Cuqbana markuu jidka marayaa shaydaan helay. Dabeete wuxuu ihi: waa qoladii wax idinka dhexeeyeen, haddaad u tagto bilaa ku dile. War nebigii ku noqo, waxaad tidhaahaa nimankii way ii diideen xoolihii, waxaanay isku dayeen inay dilaan. Ninkii odayga ahaa ee xoolaha ururiyey markuu waayey xilligii ballankii cid, ayuu soo kaxeeyey xoolihii isagoo la tashaday madaxdii qoomkiisa. Dabeete waxay dhahaan: xoolaha kaxeeya, u geeya nebiga. Xaaris baa soo kaxeeyey nebigii. Markii ninkii ku soo noqday ayaa nebigii ciidan diyaariyey, Khaalid ibnu Waliid uu hoggaan uga dhigay. Markay Madiine sidaa uga soo baxeen ayaa Xaaris iyo intii la socotay iyo xoolihiina iska soo horbaxeen. Dabeete Khaalid baa yidhi: maxaa idin keenay? Waxay dhahaan: xoolihii baanu weynay cid noo timaado oo miyaan Waliid idiin iman? Maya, nooma iman. Markaasay nebigii ku wada noqdeen calayhi salaatu wassalaam. Nebigii baa dabeete Xaaris ku yidhi: miyaanad isku dayin inaad disho? Miyaanad xoolihiina u diidin? Maya buu yidhi, waa dhaartay, wallaahi baana nebi Allow arag xoola aan u diidayna jirin, dil aanu u geysanayna aanu jirin. Markaasaa aayaddani soo degtay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Kuwa iimaanka qabow, haddii faasiq war idiin keeno hubiya, ha ku degdegina. Aayadda waxaynu u keennay ama waxaynu ka daliishanayna waa sheegi doonnaa. Maxay tahay?
Wararka maanta iclaanka ka baxaya iyo wararka dadku isu naqlinayaan, inta guryaha lagu duminayo dadka isqaba ee ama dumar wadaan ama rag wadaan, inta ay odayaal ama dhaqameed ama cid kale ama cidday doonto ha noqotee guryo lagu duminayo ama beele lagu duminayo ay wadaan, inta warar la sheegayo ee weliba iclaanku kow ka yahay maanta, wixii xun waxaan sugnayn qofku hadduu iclaanka ka sheego, dad alle dadku gaadho oo dhan dembigiisa isagaa qaaday. Wax alle waxa uu gaadhay oo dhan dembigiisa isagaa qaaday. Iclaanku maanta wax la rumaysan karo maaha. Wuxuu marayaa iclaanka caalamku, wuxuu marayaa qofka in la foojariyeeyo gebigiisoo dhan oo suuraddiisii la keeno. Wuxuu marayaa codkiisa in la sameeyo. Wuxuu marayaa qaabkiisa iyo suuraddiisa in la sameeyo. Waa hebel oo hadlaaya, mana aha. Haddana kaa hadlaya waa hebel, haddana ma aha, wax jira maaha. Halkaasaa la maraya, waa samays. Wuxuu marayaa in dad la sameeyo, dadkaasi ay iska dhigaan dad hebel wata, mudaharaadkaana wada, wax jirana maaha. Wax la rumaysan karo si qadciya maaha. Waxayna saaran fatathabbatuu, iska suga. Hudhudkii markuu Nebi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam warka u keenay ee uu yihi waxaan arkay qoom Ilaahay qayrkii caabudaaya oo qoraxda u sujuudaya, Nebi Suleymaan muu odhan hudhudku waa siduu sheegay. Wuxuu idhi sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin. Warka waa hubinaynaa, ama waxaad ka mid noqon doontaa kuwa beenaalayaasha ah, ama waxaad ku jiri doontaa kuwa runlowga ah. Maxaa ka dhalanaya? Fitan weyn baa ka dhalanaya. Ilaahay wuxuu leeyahay lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra wa qaaluu hada ifkun mubiin. Markii Caaisha lagu been abuurtay ee suuqa la geliyey, Caaisha oo Abuubakar dhalay nebiguna qabay, ayaa suuqa waxa la geliyey, waa laga sinaystay oo hebel baa ka sinaystay. Saxaabadii iimaanka qabtay way ka istaageen warkaa, waxay idhaaheen waa been weeye warkaas. Midhadh yar ayaa dhex galay, midhadh kooban ayaa warkaa dhex galay. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay yidhi lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra. Maxay markaa warkaa maqasheen ay ugu malayn waayeen kuwa iimaanka qabee ragga ah iyo kuwa iimaanka qabee dumarkii? Dadka warka beentaa laga sheegayo maxay khayr ugu malayn waayeen? Haadaa ifkun mubiin oo ay u odhan waayeen waa been weyn, tani waa been cad. Qof wanaagsan baa war lagaaga sheegay xun, waa inaanad odhan waa sidaa aad u sheegtay, waa inaad taa waa iska hubinaya ama ka istaagtaa. Halka maanta la marayo, macalin qur-aan Ilaahay dhigaya oo diintii Ilaahay dhigaya, carruur yaryar la daba dhigayo, la odhanayo carruurtan yaryar buu wax ku sameeyey, ee xishoodkii qur-aanku lumay. Waxyaabahaasoo dhani waa waxyaabo aada u khatara. Qof wanaagsan oo saalixa oo aad wanaag ku og tahay warka lagaaga sheego iska hubi, ha u qaadan sidiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay fatabayanuu. Ku hadalka lagu hadlee laga qaato ka warrama. Haddii warkii la faafiyo oo qofkii uu sii sheego, Ilaahay wuxuu uhi lowlaa id samictumuuhu qultum maa yakuunu lana an natakallama bihada subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Markii aa maqasheen maxaa u odhan weydeen annagu hadli mayno, waxaa kuma hadallo, waxa aad ku hadlaysaan annagu ku hadli mayno? Waxaa laga qaadanayaa hadalka noocaa inaan la faafin, inaan lagu sii hadlin, inaan cid kale loo gudbin. Waxaa u odhan weydeen buhtaanun cadiim weeye, waa been abuur weyn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy kafaa bilmar'i kadiban an yuxadita bikulli maa samic. Qofka been waxaa ugu filan inuu ka warbixiyo wax kastuu maqlay, waxa la yidhi, waxa la yidhi, isagoo war ka deeya waxa la yidhi, taasaa dembi ugu filan. Waxa kale oo Ilaahay uu tilmaamay wataquuluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilm. Waxaa kaloo laga qaadanayaa aayadda Afka laga sheegaayo hadalka shaacay ama hadal been ah inuu yahay waxaanu qofkani uu sheegayo waxaanu aqoon u lahayn. Maxaa ugu malayn weyd, maxaa u odhan weydeen wataxsabuunaha hayinan, ayuu Ilaahay leeyahy. Hadalka aa ku hadlaysaan ee beenta ah ee dadka aa ka gudbinaysaan dad aan qabin, waxaa u filaysaan inuu hayinan yahay buu Ilahay yihi, wax fudud. Wa huwa cinda Allaahi cadiim, Ilaahay agtiina waa wax weyn. Hadalkaa beenta ah ee ka baxaya iclaanka ama dadku sheegayaan ee aan la hubin, waxaa u filaysaan inuu yahay wax fudud. Wa huwa cinda Allaahi cadiim, Ilaahay agtiina waa wax weyn buu Ilaahay leeyahy. Waa been oo dhan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: kafaa bilmar'i ihman an yuxadita bikulli maa samic. Halkay ahayd tii hore kadiban, tanna waxa weeye ihman, qofka waxa dembi ugu filan, been ugu filan. Labada riwaayaba waa asax. Sidaa daraaddeed walaalayaal, iclaankeenna maanta waxaa loogu talagalay muslimku ugu talagalay, gaalkuna waxbuu ugu talagalay. Muslimka waxaa la doonayaa waxaa gaaladu siday ugu talagashay si ka duwan inuu u isticmaalo. Gaalku wuxuu ugu talagalay inuu ka faafiyo dacaayadaha islaamka muslimiinta, wuxuu ugu talagalay inuu ka faafiyo warkiisa iyo isagu wuxuu jecel yahay. Muslimka waxaa laga doonayaa inuu ka faafiyo waxyaabaha diinta kor yeelaya, diintana u gargaaraya, muslimkana u gargaaraya la doonayaa in laga faafiyo iclaanka. Qofka qora iclaanka ku qora kelmad, kelmaddaasina ay tahay kelmadaan sax ahayn ama beena, intaad aragto oo dhan dembigooda isagaa loo qoray. Bal haddaad mid runoo saxa ku qorto ka war, oo aad dadka ku wacyigelinayso waxaasina way xun yihiin, waxaasina way wanaagsan yihiin, inta aragto oo dhan ajar baad ku leedahay. Inaynu xagga wanaagsan u adeegsanno oo aynaan xagga xun u adeegsan. Waxaa maanta dadka kicinaya isku dirayaa waa iclaanka agarkiisa. Oday baa hadlaya, ka kacay buu odhanayaa, wuxuu doonayay baa la faafinaya, waa laga kacaya. Qofka muslimkaa, qofka iclaanka hayaa waa muslim, lagama ogolo wixii fidno keenaya inuu dadka u gudbiyo, wixii isku dir keenaya inuu dadka u sheego, wixii diinta waxyeelaya inuu dadka gaadhsiiyo, wixii madaxda muslimka waxyeelaysa lama ogola. Xorriyatul qowlku maaha madaxda iyo dadka madax dhaqameedka iyo dadka culimmada iyo cid kastoo karaamo leh in meel lagaga dhacaa maaha sax. Xorriyatul qowlka ka mid maaha. Shayga madaxda waxa sharcigu inoo sheegay wixii qaldanay sameeyaan in hoos lagu nasteexeeyo, in macaa masaajid laga sheegaa waa mamnuuc. Maaha baqasho laga baqayo, sharcigaayna faray. Waa in loo tagaa, loo nasteexeeyo, waxaasi way qaldan yihiin, waxaasina way saxsan yihiin. In iclaan laga sheego hadalkiisa baddaa, in masaajid laga sheegaa mamnuuca. Waayo sharcigu wuxuuna faray in loo tago kelmadda xaqa hortiisa laga idhaao. Sidaa daraaddeed waxaynu leenahay walaalayaal, iclaanku dhibaato badan buu soo kordhiyey, dad qaaqaawan buu soo kordhiyey, dad xumaana ku hadlayuu soo kordhiyey, hablihii oo aan xishoonayn badankoodii buu soo kordhiyey, inamadii aan xishoonayn badankoodii buu soo kordhiyey, dad badanoo waaweyn aan xishoonayn buu soo kordhiyey. Waxaynu u baahannahay iclaankii in laga hortago, dadka hayaana ay ka hortagaan, ay khayrka u adeegsadaan. Waxa lagaga hortegayaana waa sharci, waa wax Ilaahay raalligeliya. In yar baad noolaanaysa, cimrigaagu waa wax yar. Sidaa daraaddeed inta yaraad noolaanayso ha ku khamaarin, wax beena dadka ha u gudbin, ee wax saxa oo run ah dadka u gudbi. Dadka iclaanka hayow, diintana u kaashada, Ilaahayna wuu idin kor yeelayaa, khayrkaa aad doonaysaanna Ilaahay wuu idinku caawinaya. Laakiinse haddaa xumaan gashaan abaalkeedaa taalla. Marka walaalayaal, iclaanka ha la hubsado, odayaasha hadlaya wax wanaagsan ha ku hadlaan, dadka wax wanaagsan ha u sheegaan. Hadday cidi dhimato, dhimashada marka hadday cidi dhimato Allah u naxariisto weeye, laakiinse fitan dhimashadii ka badan in la geysto maaha, in dadkii lagu sababo wax khalada maaha, in dowladdii la maago maaha. Waa cidda dhibka geysata waa in la soo qabtaa, sharciga la horgeeyaa, wixii ay sharcigu ay ka mutaysteen la mariya. Nafta nafdisha Ilaahay wuxuu leeyahay ha loo qisaaso, ha loo qisaaso. Walakum fi lxayaat, nolol baa idinku jirta buu Ilaahay leeyahay qisaasta.
Yaa ulil albaab, kuwiina caqliga qabow. Wa usalli wa usallimu calaa nabiyina Muxamed. Allahuma salli wasallim wbaarik calaa Muxamed. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ya muqaliba alquluubi habit quluubana cala diinik. Allahuma ya musarif alquluubi sarif quluubana cala daacatik. Allahuma ashfi mardana wcaafi mubtalaana. Allahuma anta allahu laa ilaha ila ant, anta alghaniyu wanaxnu alfuqaraa. Anzil calayna algaysa wajcal ma anzalta lana quwata wbalaaqan ila xiin. Allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina gaytan mugiitha, hanii'an marii'an mariica, gadaqan mujallalan caaman tabaqan saxan daa'ima. Allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina algayta wla tajcalna min alqaanidiin. Allahuma ina bilcibaadi walbilaadi walbahaa'im من الطنك وما لا نشكوه إلا إليك، فأرسل السماء علينا مدرارا، فأرسل السماء علينا مدرارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم سقيا رحمة ولا عذاب ولا بلاء ولا هدم ولا غرق. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.